Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa maanta munaasabad ballaadhan ku soo dhoweeyey taageerayaal tiro badan oo ku soo biiray xisbigaasi. Munaasabadan oo lagu qabtay Hotel City Palace ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay musharaxa madaxweynehe xisbiga UCID, ahna guddoomiyaha xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo mas-uuliyiin tiro badan. Ugu horeynta waxaa munaasabadaasi ka hadlay xubno ka mid a taageerayaasha cusub ee ku soo biiray xisbiga UCID iyo guddoomiyaha cusub ee garabka haweenka ee xisbigaasi ee gobolka Togdheer.
Guddoomiye, horta waxaad ku bishaaraysataa bishaa bisheedii ballankii ama hadalkii halkan aanu ka nidhi waad aragtaa. Maanta gobolkii Burco taageerayaasha ama dhallinyarahaadan ama haweenahaadan, kuwa jooga iyo kuwa soo socda ee sugaya maamulka gobolka iyo dhisiddiisa, ku bishaarayso.
Xisbiga UCID magaciisu muxuu ka turjumayaa? Xisbiga UCID magaciisu waa xarfo la soo gaagaabiyey, waa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Waar maxaa inooga baahi badan inaynu helno cadaalad iyo daryeel?
Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa xisbiga UCID iyo guddoomiyihiisa. Guddoomiyihiisa waxaan u bixinayaa ama la yidhaahaa Soomaali Weyndiid, Somalilandoon. War ma yahay midhkaa? Haddaba yaan la qarin hadduu midhkaa yahay.
Horta waxaannu si cod maxaa mug iyo miisaanle aanu ugu soo birnay maanta xusbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID. Waxaananu jecel lahay inaannu garab taagnaanno, hiil iyo hooba la garab taagnaanno, habeen iyo maalin.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi hadalladii kala duwan ee laga soo jeediyey soo gebagabeeyey xoogayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga UCID, Cabdiqani Salaf, iyo musharaxa jagada madaxweyne ahna guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxayna si wada jira u soo dhoweeyeen taageerayaashan cusub ee ku soo biiray xisbiga UCID.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Taageerayaasha lagu soo biiray maanta UCID aad baan ugu soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay.
Aad iyo aad baan u mahadna u hambalyanayaa dhallinyarta is abaabushay ee maanta xafladdan qabatay ee Ilaahay xaqii tusay, dariiqii toosnaa tusay, waan mahadnaqayaa. Safiyana waa ku hambalyanayaa inay guddoomiyaha cusub ee garabka haweenka ee UCID ee Togdheer noqoto. Waxaan doonaynaa inaynu maamulka iyo Somaliland galbeed buu ku banjaray inaan soo fidinaan doonaa, insha Allahu tacaala. Somaliland tiiray taagantay, tiirada ayaa ka saari karaa weeye. Saddexyadaa musharax ee reer Somaliland waa idiin simannahay. Waxaad ka fiirsanaysaan war yaa dadka midayn kara, war yaa ictiraaf keeni kara, war yaa cadow inaga celin kara, war yaa cadaalad keeni kara.
Dhinaca kalena, xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa maanta ka furtay xafiis cusub xaafadda Qasabka ee magaalada Burco.
Aqalkan cusub ee laga furay galbeedka magaalada Burco ee xafiiska UCID, waxaannu leenahay guddoomiye musharax Injineer Faysal Cali Waraabe, ku soo dhowow.
Maanta xafiiska waxaanu ka furnay UCID markii 7 sano ka bacdi ayaanu maanta galbeedkii Burco ka furnay, insha Allahu taala, xafiis. Taas waxay muujinaysaa in UCID iyo galbeedka Burco dib iskugu soo noqonaya, insha Allahu tacaala, oonu chapter cusub iyo buug cusub wada furan doono.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Adan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Burco.